Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Hamiin fayl guuladayaal iyo dhegmaalayaal, ha ka dhowaada barnaamijka Muro Siyaasadda. Wararka ugu weyn barnaamijka ka jaran waliba ku mid ahaa Xasan Sheekh Maxamuud Ulhayka Jamhuuriyadda Soomaaliya weliba safarkii lihaadka deeray ee wadanka Eritrea dhigshay Afwerki iyo la kulama doono soo kala dooha doona ee iskaashiga lamada dal iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika. Barnaamijka biyahaasiin ku gudbiyana. Qodobada kalena singhay waliba kumid aha booliiska Soomaaliya weliba iyo faahfaahin ku biyana howlgal iyo kusuubiyana xaafadda Dabdamiska ee beledka Muqdisho dadalka guuriyahay ama la koraray meele. Afhayeenka booliiska oo Arlaadi Lidoohi barnaamijka sinkahayna. Qodobada kalena singhaya waana barnaamijkaasi ku gudbiyo weliba kumid aha safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Kenya geega weliba uusa safaaradda xaruntiya rasmi ahan kiiray buugga tacsida marxuum Professor Maxamed Cusmaan Jawaari. Barnaamijka yaasinka gudbiyana safiiro ka shal dararaan dalalka adduunkana maalintiinka dambeysay weliba iyo safaaradda xaruntiya ka saxiixahayana buugga tacsida marxuum Jawaari. Barnaamijka yaasiinkahayna qodobadaas iyo warar kale ugu weyn oo ka jaran howlgalay ciidamada militariga Soomaaliya suubiyan barnaamijka siinkahayna stuudiyaha saddexaad ee Arlaadi ee Kiyaala ee beledka Nairobi ka kooyaha Minfayl. Barnaamijka Muro Siyaasadda ee warteelka Arlaadi la darartana kulkanka qobda qodobkan kore ee barnaamijka booliiska Soomaaliya weliba iyo xiraabtan xaafadda Dubdamiska ee beledka Muqdisho kororena dad shacab eh oo meelo degnaayeen. Weliba booliiska sheen sharci daro ka degniin dowladdan baahanta dhulkaasay. Ee afhayeenka booliiska Arlaadi Midiya la dobahi faahfaahin ka biya murogaasay.
May la xiriire ini debdemiska geega maalintii ka ekayti oo dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee goobtaas deganayti lankama hadnagaw gacantiyo siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Debdemiskana geega hoolis bilaawatay dhismoosha insha Allah. Sidoo kale ciidanka booliiska goobtasay muddo dheer kadib geega ka ekaaytay digniintii, waana la ka howlgalay insha Allah. Dhismaha dabdamiskan nin bilaawo doon ho Ilaahay ar ma ing mahadnagaane waada shirkay juud guud ama sugan mahadcelin mahadnagaane bulshada Soomaaliyeed deganayd dabdamiska ogolaatay intii ka guuraan goobtasay bulshada lanka adeega geegana ka ekaaytay insha Allah. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed goobtaas deganayd ku dayashi mudan tamay lahaa ciidan mahadsantiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed siin ka mahadnage, yani sida garashada leh, aqlaga sababan leh isan ogolaatay intii goobtasay lanku guur langna binaayo. Maylana bulshada Soomaaliyeed goobtaas ku noolaytay guud ahaantii, odayaasha, dhalinyarada, dhammaantii on mahadnagaan insha Allah. Ciidan mahadsantiin wilaas.
Dabasheed inti kahay muddadii howlgalka uusan dareeray dabtaha?
Ilaa 147 goobada gubat intay muddadan degniimahan socdeen shileedii. Presentation ka diyaarinay, bulshadii la wadaagnay, bulshadana may gorotay insha Allah si nadiif intii goobtaas ku guuraan, intii hirti yarka geega dhimagna geega la dhamaystira, intii horena iyoba ka guuran hob Ilaahay ar geegana dhamaystirka ho Ilaahay. Eedan mahadsantiin.
Ugu dambeyn, dadka dowladda meeldejiyay masiyo xaafadda isku degan.
Barnaamijka Muro Siyaasadda ee warteelka Arlaadi yaala darartana safiirka Jamhuuriyadda Soomaaliya aan fadhi wadanka Kenya, Ambasador Jibriil, weliba usaas rasmiyan hiray buugga tacsida Ilaahay naxariisada marxuum Professor Maxamed Cusmaan Jawaari oo ku furnay xarunta safaaradda iyo kilita wadankan Kenya. Buugga 2dii Julaay la furay geego 8 iyo rasmi la hiri, waana maalinta ling astay jadwalkii schedule-ka. Haddaba mas'uuliyiin kale ayaa ku qeyb galeen ee Yurubka siyaasadda safiirada dalalka adduunka ka dararan iyo saxiixan waa ku Ambasador Jibriil iyo xubno kale oo meelo ku dawahan.
Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa xildhibaan hore, gudoomiyihii baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari, family iyo ehel iyo akhribiyad, owlaad, annagoo dhan, Soomaali oo dhan, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Aamiin insha Allah.
Yeah, thank you. So my name is Jean-Pierre Betindi. I'm the Executive Secretary of the Regional Center on Small Arm and the Light Weapon.
And we are glad to be here this morning, and we appreciate very much the audience. And we are here because the Federal Republic of Somalia is a state member of RECSA. So we come to share what we are doing, and we appreciate very much what we have done together, and we talk about the challenges on small arm in the region. So now we plan to implement what we have decided during this meeting. Thank you.
Waxaan maantay oo taariikhdu ay tahay bisha Luulyo 8deeda oo maalin Isniin ah kusoo gabagabeynay xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, tacsidii iyo saxiixii buuggii tacsiyada ee safaaraddu ay furtay oo soo bilowday 2da bisha Luulyo oo maantay oo ah bisha Luulyo 8deeda oo soo gabagaboobay. Barnaamijkaas amba tacsidaas socotay waxaa ka soo qayb galay safaarado caalami ah, hay-adaha caalamiga ah ee ka jooga dalka Kenya. Waxaa sidoo kale tacsi ka dhiibta halkan madaxda dowladda Kenya kale oo kala nooc ah. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya iyaduna qeyb weyn bay ka qaadatay. Waxay ahayd xaqiiqdii arrin aad iyo aada noo dhiirigelisay in xus weyn amba tacsi loo sameeyo Allah u naxariistee Guddoomiye Jawaari. Wuxuu ahaa halyey Soomaaliyeed, wuxuu ahaa qof mudan in loo duceeyo, Alla loo baryo, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ajnebiga ah ee yaqaana xushmeeyaan. Gaar ahaan waxaan halkan mahad ballaaran uga celinayaa shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ama howlwadeenadooda isugu jira diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha kale ee wakhtiga dheergeliyey qabanqaabada barnaamijkan. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u celinayaa jaaliyadda Soomaaliya ee ku noqon dalka Kenya oo kaalin muhiim ah oo wax ku ool ah ka qaadatay arrintan hawsha aan ku dhex jirno. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa TV-ga Arlaadi oo asna laftigiisu door weyn ama miidiyihiisa guud, warbaahinteeda guud oo si joogta goobjoog ahayd barnaamijkan. Waxaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogta uga baryayaa, ka codsanaynaa in ilaahdo inay u baryaan, Alla bari u sameeyaan Guddoomiye Jawaari, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ka waraabiyo, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in aqoontii cilmiga ummadda Soomaaliya uga tagana ummadda Soomaaliyeed ay ku najaxdo. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran uga celinaa madaxda qaranka dalka Soomaaliya oo ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dalka iyo dhammaan xubnaha xukuumadda, dowlad goboleedyada oo ayaguna kaalin xoog la iska saaray duceynta tacsida iyo in mataqaana guddoomiyaha intuu ku noolaa adduunkan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabihii uu ummadda u qabtay ummadda loo soo bandhigo. Waxayna tusaale cad u tahay qof kastoo dalkan iyo dadkan wax u qabta in la xusi doono, ummadda xusi doonto, loo duceyn doono. Ilaahay ugu dambeyntii Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Guddoomiye Jawaari inuu jannadii ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayahay, guud ahaan weliba aan taha ka afmeerana barnaamijkii Amuuro Siyaasadda warteelka Arlaadi oo ka kooyay Arlaadi Media stuudiyaashay saddexaad ee Nairobi. Hanada sanahaya ayaano ee Maxamed Nuur Faransaha saare unasina dareersiyay barnaamijkan haatan tira tawdan ku kulmaana saasiyo amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.